Daawadal ahaantiinba kusoo dhawaada warkii oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka. Waa maalin kale oo geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guda jiraan wejiga dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah khawaarijta si dalkeena u hiigsado nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Waxa inaga xigtaa garab istaaga geesiyaasha furmaha dagaalka ku sugan. Ilaahay ha guuleeya ciidankeena dagaalka xaqa ah ku jira. Iminkana daawadayaal, qodobada warka ugu waaweyn. Maxkamadda gobolka Banaadir oo fadhigii saddexaad ka yeelatay dacwad loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Guddiga gaadiidka ee golaha shacabka ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka gaadiidka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta ayaa ka qayb galay madasha wadatashiga macaamiisha soo saarayaasha xogaha qaranka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah 19 qof ayaa shil gaari ku geeriyooday dalkaasi Bakistan.
Waxaan rabnaa in dhammaan shacabka inaysan dagaalka dhexdhexaad ka noqon, in aysan dagaalka u marayn dagaal ka dhexeeya xukuumadda iyo khawaarijta ka dhexeeya inaysan u qaadan. Dagaalkani waa dagaal jiritaanka laysku haysto, in Soomaaliya jirto iyo inaysan jirin ayaa laysku haystaa, in Soomaaliya diinteedu jirto iyo inaysan jirin oo inxiraaf diinta ku dhaco ayaa laysku haystaa. Waxaa laysku haystaa in dalkan Soomaaliyeed ugu dambaysta Soomaali lagala wareego oo uu noqdo meel jangal oo qaabaad oon cidna joogin oo bahalla ka taliyaan, kadibna ay adduunyadu ay dhahdo meeshaan amniganagay khatar ku tahay, oo deedna dadka Soomaaliyeed lagala wareega dalkooda iyo inay dadka Soomaaliyeed dalkooda u tashadaan ayaa la isku hayaa.
Hagaag daawadayaal, maxkamadda gobolka Banaadir oo fadhigii saddexaad ka yeelatay dacwad loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Doorka dacwadda dhageysiga ayaa maanta ahaa in xafiiska xeeralyaha guud inuu kusoo bandhigo cadeymaha uu ka hayo kiiskani. Wariyahana Cabdulaahi Aamiin Qorshe ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo xafiiska xeeralaha guud ee qaranka uu kusoo eedeeyey inay ku kaceen falal la xiriira musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale lunsasho hanti dadweyne. Doorka maanta ama fadhiga maanta oo ahaa fadhigii saddexaad ee maxkamaddu ay yeelato ayaa waxaa doorku uu ahaa xafiiska xeerlaha guud ee qaranka inuu kusoo bandhigo caddeymaha uu hayo kiiskani. Xeerlaali ku-xigeen Farxaan Xuseen Maxamed ayaa soo bandhigay caddeymaha ay u hayaan kiiskani, islamarkaana waxa uu maxkamadda usoo gudbiyey warqado la xidhiidha in ay yihiin dukumentiyo la been abuuray iyo sidoo kale warqado ay isticmaaleen eedeysanayaasha, kuwaas oo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka uu ku soo gudbiyey ayagoo soofti ah.
Mudane guddoomiye, caddaynta xigta aan rabo inaan la wadaago waa sambal ku jira dhammaan caddaymaha aan horay maxkamadda oo la wadaagay iyo kuwa aan hadda la wadaagi doono oo ku jira haydhiskaha ay maxkamaddu horay noogu amartay inaan maxkamadda kusoo wareejino. Caddayntaas, mudane guddoomiye, sambalka ah waxay muujinaysaa in uu xafiiska fiisa kordhinta ka jiray ku tagrifal xafiiseed, inuu ka jiray ku tagrifal dakhli dowladeed. Mudane guddoomiye, sida saxda ah oo aan horay ugu doodnay fadhiyadii hore, dakhliga dowladda waxa ay ahayd in la xareeyo qofka adeega la siinayo intaan adeega la siinin ka hor in laga qabto, laga xareeyo.
Intaasi kadib xeerlaaliye ku-xigeenada ayaa waxay su'aalo weydiiyeen baaraha ka socday xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo lagu magacaabo Maxamed Faarax.
Waxaana ay su'aalo ka weydiinayeen habka uu u baaray kiiskani, islamarkaana iyo warbixinada uu soo gudbiyey.
Ma qeex kartaa, qeex habraacaas standardka caalamiga aad sheegayso, maxkamaddu qeex.
Waa mahadsantaa, mudane xeer ilaaliye. Baarista markii aan bilownay, waxaa ugu horreeya fahamka hay-adda, in aan fahano hay-adda iyo qaabka ay u shaqeyso iyo meelaha khataraha ay ka jiraan. Kadib waxaa la go'aamiyaa subject matter wax la dhaho oo ah wax la baarayo hadba riskiga meesha ugu badan, khatarta meesha ay ugu badan tahay.
Sidoo kale qareennada difaaca eedeysanayaasha ayaa waxa ay su'aalo weydiiyeen baaraha ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka oo lagu magacaabo Maxamed Faarax.
Waxaan ku weydiiyey oo keliya in waqtiga xogta la helay 4-tii bishii saddexaad 2023-kii.
Hadda 20kii haddaa dhahda 20kii maya. Sax waaye.
Waqtiga aad baarista iyo fatashaada iyo adigu aad bilowdayna inay tahay 20-kii bishii afraad 2023-ka.
19-kii aa ku qoran meesha.
19-kii ku qoran.
Su-aasheedu waxay tahay, sistamka maaliyadeed ee midaysan oo lacagta dowladda ay ku dhacdo awood oo kula socon kariyo oo sistamkaasi ku geli kariyo agaasimaha waaxdaasi baaritaanka intaa ku jirteen awood oo uu leeyahay inuu sistamkaas dhex galo oo ka hubiyo oo loo siiyey miyaa jiray?
Waajibaadkiisa habraaca hay-adda socdaalka waxaa ku qoran inuu hubiyo warqadda lacag bixinta ee wasaaradda maaliyadda, sidaas ay ugu qoran tahay.
Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka ayaa is-hortaag ka keenay in Abukaate Sakariye uu su'aalo weydiiyo baaraha ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, waxaanay sheegeen inuu yahay shaqaale ka tirsan shaqaalaha dowladda, islamarkaana uusan noqon karin qareen difaace mid ka mid ah eedeysanayaasha. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garsoore Saalax Cali Maxamuud Daban, ayaa waxa uu sheegay in maxkamaddu ay ka soo tashan doonto, islamarkaana ay jawaab ka soo saari doonto fadhiga xiga, islamarkaana halkaasi laga sii wadi doono su'aalo weydiinta.
Xeerlaaliyaha guud uu soo jeediyey Abukaati Zakariya inuuna dacwada difaaci karin, uuna sheegay inuu yahay shaqaale dowladeed. Maxkamaddu waxay ka jawaabi doontaa fadhiga soo socda haddii uu sii wadanayo difaaciisa uu difaacayo eedeysanayaasha wakiishay iyo haddii ay maxkamaddu ka joojinayso. Hanti dhowraha waa fasaxaynaa, waa fariisanaa. Fadhiga soo socda waxaan dhammaystiri doonaa su-aalaha ee qareennadu weydiin doonaan hanti dhowraha. Fadhiga maxkamadda ee maantana halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal. Guddiga gaadiidka golaha shacabka ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga ayaa wasiirka weydiiyey wax ka weydiiyey howlaha ka socda wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahena Ibraahim Guudle Isaaq ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Guddiga gaadiidka garoomada diyaaradaha, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa waxa uu kulan su-aal weydiina kula qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fawziya Cusmaan Cigaal, oo ay weheliyeen maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ka socotay. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga gaadiidka garoomada diyaaradaha, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geliqaad ayaa kulanka ka hadlay. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fawziya Cusmaan Cigaal, ayaa waxa ay xubnaha guddiga la wadaagtay howlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo qorshayaasha horyaala. Intaasi kadib, xubnaha guddiga iyo wasiirka iyo xubnaha kale la socday weydiiyey su-aalo ku qotoma shaqooyinka wasaaradda ay qabato, waxaana su-aalaha wasiirka iyo xubnaha kale la socday la weydiinayay u badnaayeen shilalka diyaaradeed ee airboorka Muqdisho badanaa ka dhaca, shaqooyinka hay-adda duulista rayidka iyo sidoo kale hanaanka loo maray shaqaalaysiinta 11 qof oo ka mid ah howlwadeenada wasaaraddaasi, iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ka howlgala gudaha airboorka ee magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka iyo xubnaha kale la socday ay ka jawaabayeen su-aalaha xubnaha guddiga ay weydiinayeen.
Maxaad u malaynaysaa sababta shilalku ay usoo muxuu ahaa badanayaan in dhawaalaba?
Mase jiraa muxuu ahaa waaxdii wasaaradda u qaabilsanayd baaritaanka shilalka noocaasa in ay wasaaraddu muxuu ahaa ileen shaqadaas waxaa iskale muxuu ahaa wasaaradda?
Shilalka diyaaradaha waxyaalo badan baa keena. Cimilada iyo hawadaa keenta, cilad farsamaa keenta, cilad beelood baa keenta. Way badan yihiin ciladuhu. Kale dee cilad diyaarad ku timid ama qofka wadaaya uu keenay ayaa mar walba keenta cilada, saan ognahay.
Waxaa jirta in diyaaradaha localka ee waddankeena ka shaqeeya xaaladooda ka warqabno, qaarkood aan loo ogolayn inay Soomaaliya un ka baxaan. Diyaaradda hadda maalintii dhow dhacday waa noocaas, intay ka duusho Muqdisho Nairobidaasoo lagu leeyahay ma aadi karto. Marka ay dhacday ayaa sameeyey shaqaalihii tawarka joogay, maxaa la yidhaahdaa, ama injineerada hadda injineerka ay wasiiraddu sheegtay, ama cid kale oo agaasimayaashii kaa hooseeyey ama shaqada lahaa ama adigaba ka mid ah oo dembigaa qaadatay oo ama isku casishay ama loo xiray ama ma jirtaa?
Diyuurad la ogyahay, diyuuradda final check waxaa sameeya pilotka, pilot in command asaa ka mas-uula diyuuraddan inay duulayso. Marka ugu dambeysa ninka injiinka shidaa waa asaga. Horta qof isku xiraa bam oo hawada isku qarxinaa ma jiro. Marka hadduu ogyahay inuu ku dhimanayo, because hawada lagama badbaado, hadduu ogyahay inuu ku dhimanayo horta ma duulin lahaa. Taas horta meesha ka saar. Diyuuraddan 5-tii bisha May ayay air check ka soo baxday, South Africa uga soo baxday. Kenya ma aadi kartana, meesha ka saar. South Africa ka timid, intaasoo wadani overflight kusoo samaysay. Diyuuraddan Kenya lagama leh, Soomaaliya iska leh, Soomaali registered aircraft waa. Taasna meesha ka saar. Marka kulligood waa warka suuqa. Factsku waxa waaye reportkay ku qoran tahay six oo Soomaaliya iska leh, nin Soomaaliya iska leh. Diyuuraddu way cusbeed, factorygeedii ama warshadii soo saarat ilaa hadda way shaqaynaysaa, Brazil soo saartay.
Wasiir, ma noo sheegi kartaa qiimaha lagu bixiyo ee saxda ah driver licensiga iyo shatiga wadaha gaadiidleyda, hadday noqon lahaayeen gaadiidka caadiga ah iyo bajaajleyda?
Lacag $200 oo laysan lagu qaado aniga ma maqal. 70, $61.5 ayaa qasnada dowladda ku dhacda oo service lagu bixiyo license.
Lacagta laga qaado driver license waa 61.5, soo maha? Ta laga qaado baabuurta, soo maha? Ta baabuurta inaad noo sheegtaan license baabuurta. Bajaajta soo license ma laha.
Laysanka waa 61.5 oo baabuurka.
Okay.
Tan mootada waa 41.5, waa laysanka gaariga iyo laysanka mootada.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fawziya Cismaan Cigaal, ayaa xubnaha guddiga uga mahad celisay kulankan su-aalo weydiinta, waxaana ay sheegtay in kulankan uu muhiim u yahay howlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo sidoo kale wada shaqaynta guddiga iyo wasaaradda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga gaadiidka, garoomada diyaaradaha, dekadaha, howlaha guud iyo tamarta ee golaha shacabka, xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Giraqaad, oo kulanka soo xiray ayaa uga mahad celiyey xubnaha wasaaradda oo ay wasiirku uga horeyso ajiibitaanka kulankan su-aalo weydiinta iyo sidoo kale sida xubnaha guddiga ay uga jawaabeen su-aalaha wasaaradda ku qotomo oo maanta la weydiiyey. Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyo iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay madasha wadatashiga macaamiisha soo saarayaasha xogaha qaranka oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashani waxaa soo qabanqaabisay hay-adda istiraatiijiyadda qaranka. Aamine Xaaji Xuseen ayaa warkaasi inoo haysa.
Hay-adda Istaatistiska Qaranka oo maanta Muqdisho ku qabatay madal wadatashi ah oo iskugu yimaadeen macaamiisha iyo soo saarayaasha xogaha qaranka, waxaa kasoo qayb galay hay-adaha wasaaradaha sida qorsheynta, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, bangiga dhexe iyo wasaaradaha ee quseyso soo saarista iyo adeegsiga xogaha rasmiga ah ee dowladda.
Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha hay-adda Istaatistikiska Qaranka, Sharmaake Faarax.
Macaamiisha statistikada aan la kulmayno, isticmaalayaasha, soo saarayaasha iyo isticmaalayaasha statistikada ayaa kulmaya. Marka hadda ka hor 2021-kii waxaan sameynay sahan aan ku sahan macnihiisu uu ahaa isticmaalka dadka isticmaala statistikada fikirkooda, waxa hadda aan soo saarno maxay ka qabaan, say u arkaan, maxay ku dari karaan, maxaan ku wanaajin karnaa, noocaas aan u qaban. Waxaa nooga soo baxay waxyaabo badan, talooyin badan oo wax ku oola. In fact, horta hore marka hore waxay yidhaahdeenba meel fiican aa joogtaan, satisfactionka wuxuu marayaa 52%, laakiin weli waxaa noo dhiman 48, soo maha? 48kaasna sidii aan ku buuxin lahayn ayay nagala taliyeen. Marka waxaa talooyinka marka ku jiray in la joogteeyo ama 6dii biloodba ama sanadkii laba mar la qabto, ay kulmaan xog soo saarayaasha iyo macaamiisha.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa waxa uu sheegay in hay-adanu ay muhiim u tahay xogaha.
Ee aanan ahayn waxyaabaha sida guud loogu sheekaysto. Meelahan oo kale marka la joogo waa madal shaqo dhab ah, howlo dalka Soomaaliya ay u baahan tahay inaan horumarino, cilmi ahaan u horumarino, faham ahaan u horumarino, iyo mugga ay leedahayna inaan fahanno ay muhiim ay tahay. Waa annaga ka wasaaradda qorsheynta ahaan iyo madaxda dowladda oo dhan, si dadka madaxda go'aan sax ah u gaaraan, waxaa muhiim inay helaan xog oo laysku halayn karo oo sax ah oo lagu saleyn karo go'aankaada. Maxaa dhacday? Qofka liidarka ama hogaamiyaha ah waa inuu go'aan gaaraa, go'aankaasna wuxuu saameynayaa ummadduu saameynaya ama shacabkaas madaxda loo yahu saameynaya. Si marka go'aankaada waxtar u yeesho, waa inaad ku salaysid xogta oo ku saabsan bolisigaas gooniga ah amaba arrintaas gooniga ah. Hay-adda statistikada waxay halbowlo u tahay isku dabaridka iyo hogaaminta deetada dowladda Soomaaliya. Waa inay la shaqeysaa qaybaha kala duwan ee dowladda oo ay kala shaqeysaa, amaba dee ay horumarin ha noqoto, la shaqeyn ha noqoto, waa inay la shaqeysaa akademiyada ama waxbarashada ama researcherska, cilmi baarayaasha ah. Ayaga naftoodana waxay isticmaali lahaayeen waa inay ka helaan hay-adda, si aan u noqono waddan noloshiisa horumarineed ee qayb kastoy noqoto la hormariyo. Waa inaa xog badan laga helaa wax in la hormariyo la rabo. Waxa la horumarinayana waa dadka iyo dalka Soomaaliya.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Iskuulka degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud oo dib loo howlgeliyey kadib markii 15 sano ay haysteen khawaarijta laga xoreeyey. Magaalada Ceeldheer ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada dhowaan laga xoreeyey khawaarijta, iyadoo dhowaan ay dib uga bilowdeen howlaha ama adeega bulsho. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa warkaasi nooga soo diray Ceeldheer.
Oo waxaan leeyahaa waxbarasho qaybtii aad ku lahaydeen ka fuliya kana qaata iskoolka degmada Ceeldheer.
Tan iyo markii kooxda khawaariijta Al-Shabaab laga saaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaa maalinba kan xiga dib loo howlgelinayo goobo muhiim u ah bulshada. Dadka ku nool degmada Ceeldheer oo isxilqaamay ayaa ku guulaystay in dib loo furay iskuulka degmada Ceeldheer oo in muddo ah xiraa. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta iskuulka ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmadaas, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaas ka hadlay maamulka iskuulka degmada Ceeldheer, iyagoo carabka ku dhuftay baahiyaha ay tirsanayaan.
Waxaan isugu nimiday furitaanka sanad dugsiyeedka cusub 2023-2024 ee iskuulka degmada Ceeldheer. Marka dugsigu wuxuu soo maray heerar kala duwan, haddana waxaa furmaya, maxaa la yidhahdaa, waxbarashadii sanad dugsiyeedka cusub 2023-2024.
Marka insha Allahu tacaala dadka qoritaankii ardadana waa uu bilowday, waana socdaa insha Allah tacaala. Dadka marka degmada waxaan leeyahay ardada ha la keeno, waana socdaan laga bilaabo isbuucan oo dhan way socota qoritaanka, haddana way socon doontaa insha Allahu tacaala.
Dhammaan dadka reer Ceeldheer ee u dhashay degmadan meel kasta ay joogaan, ama dal ha joogaan ama dad ha joogaane, dal iyo dibad, inay horumarinta iskuulkan ay qayb ka geystaan. Sidoo kale waxaan baaq iyo codsi u dirayaa dhammaan daneeyayaasha waxbarashada, wasaaradda waxbarashada Galmudug, wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo daneeyayaasha waxbarashada, dhammaan intii waxbarashada danaysa ayaan waxaan leeyahay waxau iskuulka Ceeldheer u baahan yahay kaalmo asaasiya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad kaalmo asaasiya aad ku caawisaan iskuulka Ceeldheer.
Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor ee ku sugan degmada Ceeldheer, ayaa waxa uu u ballan qaaday macallimiinta iyo ardayda in uu ka caawin doono adeegyada muhiimka u haatan.
Waxaan rabaa anuu saddex qodob, saddex kelma inaan ka hadla bes. Meeshaan waa iskuulkaan joogno. Saddexa fariimood aan bixinaya, mid waxaan u dirayaa wasaaradda waxbarashada heer Galmudug iyo heer federaal, oo waxaan leeyahaa waxbarasho qaybtii aad ku lahaydeen ka fuliya kana qaata iskoolka degmada Ceeldheer. Waxaa la waajibaad ka saaran ama dayactir ha noqdo iyo dhismo, ama ha noqdo iskool iyo macallimiinta waxbarashada mushaarkooda. Waxaan rabaa mas-uuliyadda idinka saaran inaad ka qayb qaadataan, u dadaashaan, fadhiga uga istaagtaan. Midna waxaan rabaa inaan qolada oo jariidaha oo reer Ceeldheerka ah aano deegaankiinnii, qof walba deegaankiisa asaga hagaagsaday, dee hagaagsada deegaankiina oo macallimiintiina iyo ardaydiina hoosu fiirsha.
Gaashaanle dhexe Maxamed Cali Culusow iyo Gaashaanle Daa'uud Abuukar Cabdi ayaa dhankooda madashaasi ka hadlay.
Waa mahadsantihiin. Soomaaliya markii la yidhaahdo galabta iskoolka Ceeldheer haddaan Soomaaliya u midaysnayn lahayn, asaan saraakiisha garbaha iga fadhida aysan joogi lahayn, ma lagu kifaaxi lahay? Markii cadowgu jooga ma lagu kifaaxi lahay? Soomaaliya markaad maqashiin ood calanka buluugga aragtiin, qof kastaba xayinimaha iska soo goyso. Soomaaliya haddii lagu yidhaah qalbiga iyo gacantu ha isla socdaano. Macalimiinta idiin sheegi doonta waxaas hadhow iskoolka markaad soo geshiin, macalimiinta idiin sheegi doonta Soomaaliya la'aanteer iyo ciidamada qalabka sida la'aantood maanta Ceeldheer laguma kifaaxeen, meelo badan oo xaflad laga sameeyo laguma sameeyeen. Waxaan ku joogna maantay waa ciidamada qalabka sida iyo wadajirka Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegaan u malaynayaa dadka meeshaan fadhiya oo inay Raas Caseer ilaa Raas Gambooni ay ka yimaadeen. Waxay u yimaadeenuna waxaa waaye dadka Soomaaliya, shaqsi kastoo Soomaaliya meesha uu ku nool yahay ayay u dhaarteen inay dhiigooda iyo dhididkooda iyo wakhtigooda inay u huraan. Marka saas liajligeed annagana waxaa nagala rabaa marka inaan maaragtay qofku hadaf uu leeyahay munaasabadan maaragtay iskuulkii degmada Ceeldheer la furaayo ma aha waxaa laga rabaahu wiil caweys dheela, wiil dadka dhaca, wiil maaragtay xashiish caba, wiil oo maaragtay tramidoolya wax isticmaala ama gabar noocaasa lagama rabe. Waxaa laga rabaa saraakiisha bedeli laheed jiilkan hadda, ama saraakiisha hadda nala joogta iyo kuwa lamida, ama maaragtay wasiirada ama xildhibaanada jiilalka idinka mida, dadkii maaragtay noocaasoo kasoo bixi lahaa ayaa laga rabaa waxbarashada iskuulka degmada Ceeldheer.
Iskuulka degmada Ceeldheer ayaa waxaa ka aflaxay kumanaan arday oo haatan ku sugan caalamka qaybihiisa kala duwan, waxaana hadda iskuulka qayb ka mida laga dareemayaa burbur xooggan oo soo gaaray muddadii kooxda khawaariijta Al-Shabaab halkaa ay gacanta ku haysay. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.
Waa hagaag daawadayaale, garsoorayaal loo tababarayo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Garsoorayaasha ayaa la barayay howlaha qaadista dacwadaha madaniga. Waryaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa qodobka warkaasi inoo haya.
Tababarkan oo socday muddo 21 maalmood ayaa waxaa loo qabtay garsoorayaal iyo xeeryaalayaal ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana la barayay cashiro la xiriira xirfadaha muhiimka u ah howlaha garsoorka, qaadista dacwadaha madaniga iyo ciqaabta, iyada oo xoogga la saarayay dacwadaha ka dhasha isqabqabsiga dhulka.
Garsoore Abuubakar Axmed Cali oo ka mid ahaa macalimiinta bixinayay tababarkan iyo Ismaaciil Axmed oo ka mid ahaa dadka tababarka dhammaystay ayaa ka hadlay muhiimadda tababarkan iyo qaabka loo soo maray imtixaankooda.
Markaan tagnay meeshii, maalinka ku xigay waxaan sameynay imtixaankii inaan qaadno. Isla maalinkaa habeenkeedii waxaan saxnay imtixaankii. Maalinkii ku xigay, 15-kii bishii Juun, waxaan qaadnay interviewgii amaba imtixaankii afka. Isla maalinkaa habeenkii ilaa habeenkii waxaan saxnay imtixaankaas, waan ku guuleysanay, waxaana la wadaagnay tiradii soo baxday guddoomiyaha maxkamadda sare.
Muddo 3 toddobaad ah oon ku jirnay tababarka garsoorka, waxaan ka korsannay tababarkan aqoon iyo khibrad, taas oo wax weyn ka tari doonta kor u qaadidda iyo cadaalad kusoo dabaalidda guud ahaan dalka Soomaaliya.
Axmed Maxamuud Xasan, agaasimaha macadka tababarka garsoorka dalka, ayaa sheegay in isbeddel badan ay sameeyeen garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha muddada ay qaadanayeen tababarkani.
Shaqadaas oo juhdi tiro badan u baahan, cilmi u baahan, dulqaad u baahan, annagoo dareemayna intaasba in ay daruuri tahay in lana ku qalabeeyo, haddana sida aad casharada ay khubaradu u soo dejisay dhammaan waxay ku fadhiyeen baahiyaha markaa la dareemaya inaad u baahan tihiin.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed ayaa sheegay in ujeedka ugu muhiimsan ee tababarkan uu yahay sidii loo heli lahaa garsoor hufan oo aqoon u leh howlaha uu qabanayo.
Tababarka waxaa waaye keli aqoon ma aha ujeedka ugu muhiimsan oo laga leeyahay. Qofku waxaa laga yaabaa jaamacadu ka soo baxay, uu soo dhigtay sharcigii, uu soo dhigtay qaanuunkii, waa soo qaatay aqoon intii loogu talagalay, laakiin waa qofka in loo diyaariyo inuu noqdo qof wajihi kara caqabadaha ka hor imaanayo marka la gudagalayo shaqada.
Cabdulaahi Maxamuud Gacal, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa sheegay in hadda Hirshabeelle ay dhammaystirtay garsoorkii ay ku taamaysay in muddo ah.
Iyo garsoorka kasoo gudba darajada saddexaad meel lagu qaado in yacni maxkamadda sare ee dalka ewelba ay intaas ayadu haysay xukunada kasoo gudba Hirshabeelle in ayadu qaado. Laakiin hadda kadib waxaan rajeynaynaa inaan culayskaas ka qaadi doono oo ay shaqadaas Hirshabeelle maanta waa ay u dhan tahay garsoorkeedii inay hawshaa guda doonto.
Kusimaha gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Saalax Sheekh Ibraahim oo soo xiray tababarkan ayaa la dardaarmay garsoorayaashii xeerlaalayaasha dhammaystay tababarka.
Cidda keliya marka qaadatay ee nasiibka u heshay inay macnaha u ahay akhlaaqdii iyo macnaha dhulkii iyo madanigii iyo ciqaabtii inay macnaha bartaan, wada qaataan, oo dad khibrad leh intay soo istaagaan khibraddoodii usoo khulaaseeyaan, usoo koobaan, yaa oysan kaa baahbaahsanayn ee lagu shubo waa adinka. Marka qolyaha ugu nasiibka badanna waa tihiin. Marka waxaan rajaynaynaa juhdigaas idin galana inaanan ka shallaayin.
Garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha dhammaystay tababarkan ayaa waxaa lagu soo saari doonaa digreeto madaxweyne dowlad goboleedka, waxaana ay ka howlgeli doonaan degmooyinka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo inta badan laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wafdi oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee dalka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe socdaalkiisa ayaa la xiriirta furitaanka laanta dhexe ee Galmudug ee waa laanta cusub ee Bangiga Dhexe ee Galmudug oo dhowaan lagu sameeyey dhammaystirka dhismaha iyo weliba qalabeynta. Wariyaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cali Yaasiin Sheekh Cali ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey wasiirka maaliyadda Galmudug Mudane Farxaan Cali Gaban. Ujeeddada socdaalka guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa la xiriirta furitaanka laanta Bangiga Dhexe ee Galmudug oo la dhammaystiray dhisme iyo khalabeyn lagu sameeyey.
Farxaan Cali Gaban, wasiirka maaliyadda Galmudug oo soo dhoweeyey wafdigan, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in ay soo dhoweynayaan shaqada bangiga dhexe uu ka bilaabay Galmudug oo ay u arkaan mid wax weyn ka tari doonta daadejinta adeegyada bangiyada ganacsiga ee gobolka u aadi jireen magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxadii ahayd maanta inaan ku soo dhoweeyo magaala madaxda Galmudug, Dhuusamareeb, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Profesor Cali Yaasiin, iyo wafdi uu hogaaminayo ballaaran oo waayahanba aad iyo aad uga shaqaynayay dhammaan dalka oo dhan qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan dhismihii iyo dib abaabulkii bangiyadii ama faraacintii bangiyada ee gobollada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Galmudug ahaan in Bangiga Dhexe ee Galmudug uu noqon doono kii ugu horreeyey ee ka howlgala gobollada.
Cali Yaasiin Sheekh Cali, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa isna sheegay in qorshaha furitaanka laamaha bangiga dhexe ee dowlad goboleedyada oo bilowday bishii Janawari ee sanadkan uu noqday mid miro dhalay, maadaama la dhammaystiray laanta bangiga dhexe ee Galmudug.
Bilaawgii sanadka January ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhammaan wasiirada maaliyadeed ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaan waxaa lagu wada gaaray in dhammaan, maxaa la yihahdaa, statuska laga furo bangiga dhexe. Qorshihii bilowday January, bangiga dhexe boardkiisa ama hay'addiisa ugu sarreysa ayaa ansixisay bishii labaad in qorshahaas lagu socdo oo bangiyada dhexe laga furo dhammaan statuska oo dhan. Qaybtii ugu horreysay ayaan hadda implement garaynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo asbuucaan rabnaa inaan magaalada Dhuusamareeb ka furno. Wax badan bay u qabanaysaa dowlad goboleedka, ay ka mid tahay in physical agent aan u noqono oo dowladdu aan matalno, shaqadii Xamar aan u haynana aan usoo dhaweyno dowladda Galmudug aan kala shaqeyno. Sidoo kale laantan waxay qaban doontaa inay supervise gareyso bangiyada ganacsiga ee ka jira gobolkan oo dhan, waxayna gundhig u tahay soo daabicistii lacagta shilin Soomaaliga mustaqbalka ay ka shaqeyn doonto laantan loo baahan yahay, muhiim u tahay markii howshaas la gaaro waqtigeeda, iyo dhammaan wixii service oo aan u qabanno dowladda federaalka Xamar aan ka qabanno inaan ayadana gobollada soo gaarsiino Galmudug.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ninkana daawadayaal, akhbaraadka dibadda, 19 qof ayaa ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay dalka Bakistan. Ugu yaraan 19 qof ayaa ku geeriyooday, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shil tareen uu ka dhacay koonfurta dalka Bakistan, sida saraakiisha dowladdu ay sheegeen. Shilkani ayaa ka dhacay goob ku dhow busteejada laga raaco tareenada Nawhash ee 275 kilomitir u jirta magaalada weyn ee Karaaji. Dadka ku dhaawaca ayaa la geeyey isbitaalada ku dhow halkaasi, waxaana meesha mashaqadu ay ka dhacday ay ahayd mid xaalad darani ay ka jirtay. Shaqaalaha gurmadka ayaa isku dayayay inay dadka ka soo saaraan burburka tareenka. Kooxda gurmadka ee ciidamada ayaa iyagana laga soo codsaday inay gacan ka siiyaan si loo kordhiyo howlaha badbaadada halkaasi ka socday. Xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay isbitaalada ku dhow Nawhaash iyo degmooyinka kale ee ka agdhow si dadkaasi ay u helaan adeeg caafimaad. Daawadayaal, warkii oo caweyn kaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waa naginta intiina warka xiga dib u kulmi doono. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo.